Waxaynu ku jiraa iska adag, waddan weli soo kabasho ku jira, caqabado iyo waxyaalo badan, caraaqil badan ay hor taagan tahay baan ku nool nahay. Waxaa lagaga gudbi karaana ay noqoto in midnimo iyo wadajir iyo ummaddaas oo la ilaaliyo isku duubnidooda ay muhiimadda noo tahay. Waxaa hubaal ah, waan garanaynaa dowladnimada Soomaaliya inta isteebay qaaday iyo burburkay martay iyo qori isu dhiibkeedii halkay maanta soo gaaraysa marayso. Waxay u baahan tahay in halkaas iyadoo cadow gudaha uu jiro oo dhib badan oo nimanka khawaarijtiina ay aada u caqabado badan iyo culays badan ugu hayaan ummadda, inaan si fiican uga faa'iidaysano oo dagaalka intii loo midoobo laga wada shaqeeyo dagaalkaas iyo sidii la qaban lahaa iyo tallaabooyinka laga qaadi lahaa. Waan bogaadinayaa cid kasta oo dagaalkaas ku jirta, ama ha noqdeen ciidamada qalabka sida, ama ha noqdeen maanta shacabka Soomaaliyeed oo ciidanku labadiisa heer ha noqoto, ama ha noqoto kuwa hadda gaar ahaan Puntland dagaalka maanta ka jira aad arkaysaan culayska iyo sida marka loo midoobo guulaha laga gaarayo. Dadkuna markaa adugu tallaabo qaadaa lagu caawin karaa, wax lagaala shaqayn karaa. Waxaa hubaal ah dowladnimada Soomaaliya weli waa aduug oo waxa weli laysu keenkeenayo oo laysu dhoweynayo oo laysu soo jiidjiidayo. Mar kasta oo innaga khilaafka dhexdeena uu yimaadana burbur iyo waxaa ku imanaysa mushkilada cadowga gudaha inagula jiraan uu ka faa'iidaysanaya. Aan dib ugu soo noqonno waxaa dhabta ina hor yaalla, aan ilaalinno. Qof walba maanta mas-uuliyaddu inbay ka saaran tahay, mas-uuliyaddana saaran ee wadareedka ah qof waliba inta la gudbo siduu uga qayb qaadan lahaa u geli lahaa aan ka faa'iidaysano oon hawsha aan u midowno. Taasi ha noqoto markaa waxaa dhabta ah ee maanta dagaalkaa lagu geli karo. Dagaal dowlad baa geli karta, dowlad baa shaqadaa iska leh, ciidan qaran baa ka shaqayn kara, laakiin shacabku way caawin karaan, way kala shaqayn karaane bayska iyo asalku shacab ma ah. Waxaan rabnaa in la dhiso ciidamada labada heer, ama heer state ha noqoto oo federaal, ama ha noqoto mid dowladda dhexe ama kii dowlad goboleedka. Kuwaasaa u baahan in la xoojiyo. Askarigani shacab buu ka yimid, qabiil buu ka yimid, laakiin dareyskaa markuu qaato waa askari ciidana oo dowlad matalaya oo sidaas ku noqonaya. Haddii laakiin maanta aan dib ugu noqonno oo burbur uu ku yimaado ciidanka, cadowgay faa'iido u noqonaysa. Taa markaa aan dib ugu noqonno oo ciidanka ha la siiyo mudnaantay leeyihiin, isaga dhismihiisa aan ka fakarno. Waxa aan maalgelinaynaa ha noqoto ciidan iyo dhismihiisa iyo haykalkiisa iyo qalabkiisa, ayayna noqonin inaan annagu hadda nidhaahno qabaa'il iyo shacab iyo haddaan waxaas gallo macno badan nooma samaynayso. Siyaasadda Soomaaliya waxay ku timid qori isu dhiib. Maanta halkaan aan joognay kusoo gaadhay, qof keligii waxa ma qaban karayo. Waxay u baahan tahay wax loo midaysan yahay oo laga wada shaqaynayo. Waxay u baahan tahay in la isu yimaado, la wada fadhiisto, la isu tanaasulo, laga wada shaqeeyo qori isu dhiibkii jiray sidii usii socon lahaa, dagaalka shabaabka aan kula jirnay khawaarijtaana sidaan tallaabo hore ugu sii qaadi lahayn, in intaa laga wada shaqeeyo. Aan iska dhigno waxa kale yaalloo dhan. Haddii waddankaa la qabsado macno kuuma samaynayso. Siyaasadda aad dan ka leedahay eed mustaqbal ka leedahay xataa meelaad ku fulinaysa ma helaysa, waa gabaabsi, way soo gaabanaysaa. Taa markaa ha noqoto wax dhaba intii la isugu yimaado in laga wada shaqeeyo, ay noqoto siyaasadda Soomaaliya laga leeyahay iyo qofkii dan kale aan ka wada shaqayna middaas oo mid walba heerka ay leedahay ha noqoto heer laga wada shaqayn karo, la ysaga iman karayo. Laakiin maanta hadduu waddanku sii burburo, shabaabna ay gacanta ku dhigaan, waxba nin rajo siyaasad kalena kama helayo, dowladnimadii Soomaaliya qorisdhiibkiina meeshaas ku baaba'aya. Taa marka ha loo soo jeesto, qof waliba mas-uuliyadda uu ku magacaaban yahay ha garto berri waxay taariikhdu ka qorayso. Ha la iscafiyo, aan ka wada shaqayna dowladnimada, aan u soo jeesana dagaalka shabaabka, aan dhiirigelina ciidanka oo shacab iyo siyaasi iyo dhaqan iyo cid waliba ha kala shaqaysa ciidankaas, oo aan dhisna ciidamada oo aan dagaalkaas noqonna mid aan u midaysanahay. Kaasaanan diyaaruna annago haddaan reer Jubbaland nahay, wixii aan qaban karnay waxaan samayn karnay inaan samayno.
In la isu yimaadana juhdi kastoon ku bixin karnaan ku bixinayna, la isu yimaado, gogol la isugu yimaado, laga wada hadlo, waxa dhabtaa la isweydiiyo. Soomaali maanta ay ka gudubto marxaladdan ay sii gelaysaa inayna madowgaa ku sii socon. Qofna keligii wax ma qaban karo, far keliyana foor ma dhaqayso. Shayga asalkii waa midaas. Jubbaland caqabado badan baa jira, garoomaa xidhan, siyaasad baa laga shaqaynayaa. Waxa shacabka taabanayaay waa wax dhibaata cadowna uu kaga faa'iidaysanaya. Bam la tuuro iyo dhib la geysta iyo wax la sameeyo iyo shacab baa kan lagu samaynayaa iyo kan waa mid dowladnimo. Waxa shaarka loo qabee dowladnimada loo sheeganaya waa mujtamacaas iyo shacabkaas. Haddii iyaga ay noqoto inaan garan weyno waxay mudan yihiin, waa nasiib darro kale. War cidda argoosi inooga baahan iyo cidda dagaal inooga baahan iyo cidda wax naga dhexeeya waa kuwa waddanka haysta ee qasaya ee dhibaatada wada khawaarijta. Aan tooda ka shaqayno, aan iyaga la dagaalanno, aan iyaga u midowno, laakiin innaguyana aan isku soo wareegin. Waan soo dhoweynayaa wax kastoo baaq nabadeeda, waan soo dhoweynayaa in la wada hadlo, waan soo dhoweynayaa waxa aan ku jirraa inayna noqonaynin waxna bixinaya. Waxaan annagu Soomaaliyahaan maanta isla qabo inaan caalam kasta hadduu noo yimaado waxba nooma qaban karo, annagu aan ka shaqaysano. Aad iyo aad baad u mahadsantii. Qoraxdaa kulul. Ciid mubaarak insha Allahu, taqabal Allahu mina minkum saalix alacmaal. Waxaan aad ugu Ilaahay ugu mahadinaya, aan Ilaahay ugu mahad celinaya siduu noo soo dhaafiyey bishii Ramadaan iyo cibaadadii aan ku jirray. Waxaana rajeynayaa insha Allah ummadda muslimiinta kulligood inay waqtiga waqtigiisa ku gaadhaan wanaag.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.